Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka waxaanu kusoo qaadanaa haween kala duwan iyo sidoo kale qoysaska oo ragguba aanay ka maqnayn. Sidoo kale barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka Radio Hargeysana waa ka dhageysataan. Barnaamijka waxaa marti iigu ah maamulo ku-xigeenka dugsiga sare ee 26-ka Juun, macalimadaasi oo ah Aamine Axmed Jaamac, kuna magac dheer Aamine Maamo. Haddaba Aamine Maamo iyo waayaheeda ayaynu ka wareysan doonaaye. Mawduuca barnaamijka ayaa waxau yahay 38 sano oo ay macalimad ahayd, waayihii iyo duruufihii iyo marxaladihii ay soo martay Aamina Maamo maxaa ka mid ahaa? Waxaan rajeynayaa in brograamkan uu aada muhiim dad badan ugu yeelan doono, ardaydeedii oo fara badan meelo badan kala socon doonaan, weli xilligaana ay dhigayso iskuulkii 26-ka Juun iyo iskuulo kale ay soo martayna soo dhigtay. Horta marka hore soo dhawow hooyo Aamina Maamo. Bal marka ugu horeysa waxaan ku weydiinayaa, intaanaan macalinimada gelin, bal waxbarashadaadii hore halkeed kusoo qaadatay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxbarashadaydii maalintii ugu horreysay, horta sida imika iskuullada loo qoro iyo sida berigii annaga waayaha iyagu way kala duwanaayeen. Iskuulka imika loo yidhaahdo Sheekh Bashiir aynu u naqaano ee dugsiga hoose dhexe ah ayaa habeenka la tegi jiray marka iskuulka ardayga la qoraayo habeenkii. Marka aniga aabbahay nin waxbartay buu ahaa oo maxay tahay Ingiriiska ka yimid oo waxbartay buu ahaa. Dabeetana wuu dhakaxeeyey aniga inaan walaalanahay. Iskuulka habeenkii baa loo hoyan jiray meesha, aroortiina saf baa la geli jiray sidii loo kala horreeyey si aad macnaha u gashay dugsiga hoose weeyaan. Hadda halkiibaa aad gelaysaa, suuradaha qur-aanka mid ka mid ah ayaa lagu weydiinaya, sidaasaad iskuul ku helaysaa. Markaa iskuulkii sidii baan ku helay. Dugsigan hoose dhexe ee imika inaga agteena ah, Gacmo Dheere, oo la odhan jiray Shacab Gerales, ayaa iskuulkaygii la iiga bilaabay. Kaa imika inagu xiga oo Shacab Gerales la odhan jiray ayaa la iiga bilaabay. Kii baan 4 sannadood dhigtay. 4 sannadood markaan dhiganayay, aabbahay Xamar baa loo bedelay oo dadka waa la kala bedeli jiray. Markii la bedelay, afartii sannadoodee dambena iskuul Howlwadaag iskuul la yidhaahdo Xamar ku yaala ayaan afartii dambe ku qaatay. Kadib macalinimaan qortay. Aabbahay baana aada u jeclaa inay gabadhu noqoto macalimad. Kabacdina wuu igu guubaabiyey, macalimad baan sidii ku qortay. Waan galay, waxaa lana geliyey Xalane 9 bilood oo u dhiganta dugsiga sare labadiisa teeram oo afar iyo afar ah ayaanu sidii ku qaadano. Halkaasaan ku dhamaysanay secondarygii. Sidii baanu lanagu qaybiyey. Waxaa la geeyey magaalada la yidhaahdo Sablaale oo ku taala maxay tahay Shabeellada Hoose, oo aanan aadna aqoon ugu lahayn, meel iga fogna ah. Waan tegey, ardaydii qaxoontigii laga raray dhulkeennan ayaa wax loogu dhigi jiray. Halkii baanu 9-kii bilood wax ku dhigaynay. Waan soo dhammaystay, waa la isoo bedelay. Markaan imid meel la yidhaahdo Marka, markaan imid dugsi ka mid ah baan wax ka dhigi jiray, ma garatay? Kii anigoo wax ka dhigaya ayaa dabeedna aniga dee guri iyo waxaas yimaadeen, reer baan ku sameeyey. Halkaasaan ilmihii ugu horreeyey ku dhalay. Kadib odaygii waa la bedelo, waxaa lanoo bedelay Xamar. Ka dhigay markaa markase markaan ka dhigayay in muddo Xamar baa odaygii loo soo bedelay. Halkaasaanu haddana nimid. Halkii baan joogay aniga oo afar ciyaalo wata ayaa qaxoontigii Xamaree dhacay ee dee lagu kala baxayay, waqooyiga la kala tegayay, koonfur baa dhacay. Sidii baan ku imid. Markii aan imidna markiiba waan bilaabay macalinimadii, kamaan hadhin. Sheekh Bashiir oo yab yab ah oo markaa dugsi hoose dhexe ah ayaan wax ka bilaabay oon dadkii kuraasada dhigay hagaajiyaha. Waxa weeyaan 85-tii bay markaa ahayd, ma garatay? Kadibna dugsiyadii saraa la furay. Markii dugsiga sare la furay, Faarax Omar oo isagana bilow ah oo la dhigayo kuraasi ma jirina, gambadha loo dhigayo ardayda ama ardayga kursi soo qaada la odhanayo, ayaanu gacantayada ku dhamayno. Ninkii Cali Jiciir la yidhahba markaa meesha bilaabayo haystay. Halkaasaan maxay ahayd teenay iskuulkii ka bilownay, ardaydii noo soo gashay sidii ilaa haadamayoomna dugsi sare ayaan joogay. Markaan 6 sannadood joogay Faarax Cumar ayaa la isoo bedelo, halkan Juun lay keenay, iyadoo markaa maxay haytay dib halkan loo bilaabay oo laga dhigay iyadana dugsi sare.
Marka Juun oo dadkii lagu bilaabay.
Lagu bilaabay Faarax Cumar, Juunna kuwii lagu bilaabayba Lagu bilaabay, kana waa lagu bilaabay.
Faarax Cumarna lagu
Kaas dugsi sareba Boorame iyo Faarax Omar oo quraa jiray markaa wax dugsiya waa 86-dii, ma garatay? 4 sannadood markay ardaydu dhiganaysana 2000 bay qalin jabiyeen oo ardaydii ugu horreysay ka baxday, ma garatay?
Maadadii ugu horeysay, Aaminaay, ee aad dhigtaa maxay ahayd?
Ana haddaba ku warrama muddadii aan Xamar joogay, intii anan ka imin sheekadan kuu kala iloobeeyey, markaan sanad uun macallin ahaayeen Xamar imid, waxaan gallay La Foole. 2 sannadood baa jirta karash waxaa la odhan jiray karashoo jaamacadda 2 sannadood baa lagu dhamayn jiray, ma garat? 2 sannadood ayaa lagu dhamayn jiray. Markaa labadaas sannadood baan maxay ta kusoo qaatay jaamacaddii digriga ahayd, waxaanay ahayd history iyo Soomaali. Masterkaygu wuxuu ahaa Soomaali, minorkayguna wuxuu ahaa history. In badanna Hargeysa intii dambe Soomaaligaan dhigi jiray. Anigii ninka aakhire la yidhaa iyabaa wada dhigi jirnay, Soomaaligaan dhigi jiray.
Markaa mastertii waxaad kusoo qaadatay Xamar?
Xamar baan kusoo qaatay digriga. May, masterta halkeenanan qalqaaliya.
Maasha Allah. Soomaaliya dhigaysa markii ugu
Soomaaliga iyo historyga Soomaaligan qaatoon dhigi jiray.
Maasha Allah. Markaad halkan timiday isla Soomaaligaad sii waday?
Soomaaligayga sii waday oon Faarax Cumarna ka dhigi jiray, kan Juunna ka dhigi jiray. Kadib muddo imika 6 sanadooda maamul ku-xigeen baan ahaa, waxba ma dhigo, shaqada maamulkan ka shaqeeya. Imikana odaygii waabu maqayo, iskuulka ana haya.
Adaa maamulo ka ah, odaygii waxaa maqan?
Odaygii maamulka ahaa wuu xanuunsanayaa, Hindiyuu tegey, marka anaa imika sii haya oo arrintii wada.
Aamina, markaynu halkaa marayno, waxaan rabaa bal inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa tahay hooyo. Inta badan raggu marka ay shaqaynayaan waxba iskama bedelo, shaqadii bay wadaan, laakiin hooyadu markay awlaad dhasho waxba iska bedela shaqadii iyo isku wadistii gurigii. Horta ad waxaad ku nasiib badan tahay ba adigoo intaasoo sano sii joogo macalimad sii hay. Maxaa kuu sahlay ee la odhan karaa ee dadka kale ee hablaha maanta jira ay kaa faa'iidi karaan oo shaqadii inay iskugu wadi karaan iyo gurigii iyo awlaadii? Bal nooga warbixi.
Waxa hooye laysugu wadi karaa waxa weeyaan, nin tuur lihitaba u seexda ma waayo. Waxa weeyaan marka hore waa inaad preparation wax la yidhaahdo ama diyaargarow samaysato. Ubadka waa inaad barto inuu ilmo waliba shaqaalo uun anu ku xidhnaane isagu uu shaqada guriga wax ka qabto. Maadaama aad gabadh wax baratay tahay, inaad ilmahaaga hagto oo aad barto siduu wax u qabsan lahaa. Aniga hadday imika shaqaaluhu tago, gabadh waliba jadwal bay leedahay, mid cashada karisa, mid wax fiiqda, mid wax masaxda, mid waliba halkii ay lahayd ayay ku hagaagtaa. Macal inamada ayaa shaqada qabta.
Maasha Allah.
Ma garatay? Imika dee waabay waaweynaadeenba, maasha Allah, alxamdulilah.
Markii hore Se iyagoo yaryar
Laakiin markii horaan tababarayba in ay shaqadooda qabsadaan oo aniga oo maqan aan aniga waxay la iiga baahnaa ay sii dhammayn karaan oy qabsadaan oo isku talagalaan.
Waqtiga naas nuujinta kale ka waran?
Naasnuujintoo kale waxaan bixi jiray 12-ka aroortiina, waxaan iman jiray 8-da. Kolba maamulahan la shaqeeyan waxaan odhan jiray 8-daana intaa saacaddaa waan soo nuujinayaa. Hadhowna 12-ka waa la fasixi jiray ama ilaa 11-ka waan bixi jiray. Saasaan hawlahayga ku wadan jiray. Maalinta Khamiista waxaan ka dhigan jiray inaan reerka usoo adeego. Talaagad baan samaystay aan alaabtayda ku gurto, maadaama aanan haleel badan lahayn, si waxaygu uu igu kaydsanaado oo aan wax aan daydayo oo aan kolba u tagaa aanay jirin. Arrimahaygana saasaan ku fulin jiray.
Maasha Allah.
Gabdhahana waxaan ku waaninayaa inaanay shaqada uga hadhin iyaga oo aabahooda iyo hooyadooda wax bareen, inaanay shaqada uga hadhin. Nin baa ku guursaday, ubad baad haysataaye joog. Waxaan ku waaninayaa inay shaqaystaan, gurigana ka shaqaystaan oo waxooda isku wataan oo ay noqdaan dad diyaar garaysan. Imika 6-dan imaada gurigana, 6-da subaxnimaan imika imaada inta maamuluhu maqan yahay. Awal baaban in yar ka dambeyn jiray, sababtoo adee iskuulkii oo dhan baa ii baahan. Markaa waxaan sameeyaa wax alle wixii guriga u baahnaan waan soo ballamiyaa. Wax walba waa in uu halkiisii laga helo. Iska daa wax kale, telefoonkan ku hagaa.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Ha.
Si fiican baad samaysay. Bal waxaad warbixin naga siisaa, maadaama aad samaysay diyaar garow oo aad awlaadii iyo shaqadiibana isku wadi karto aad ka warantay. Bal duruufihii iyo waayihii adkaa ee aad dhinaca waxbarashada intaa aad dhigaysay aad ka warrami karto ee aad la soo martay, caqabadihii ugu
Wallaahi hooyo, waxbarashadu waa meel aadna u wanaagsan, aadna u adag. Xaqiiqdu say tahay, way leedahay caqabado badan oo kaa hor imanaya, dee samirna way isaga baahan tahay. Laakiin annaga waxa weeyaan dee maadaama aad ku tala gashay inaad macallin noqoto, Ood soo diyaar garowday, qasab waxa kugu ah in aad dee wixii hawl ah kaa hor yimaadaba dee aad maxay tahay calool adeeg kaga baxdo. Waxa weeyaan lacagteedaa yar, waqtigeedaa badan, laakiin waxaanu ku wanaagsanay fasax 2 bilooda iyo mid 15 cisho aanu leenahay.
Maasha Allah.
Markaa sidaa la ajligeed waqtigaasina waad waxbaad diyaarsan kartaa, hawlaad qabsan kartaa. Dee waa fursad iyaduna Ilaahayna siiyey.
Aad iyo aad. Dhinaca iskuulka markii aad dhigaysay, waqtigii aad bilowday iskuulka ee macalinimada aad bilowday, waxaynu odhan karnaa marxaladan hadda iskuulladu ku jiraan kumay jirin. Waqti daasado iyo dhagaxaan jirtay.
La fadhiisanaya ahayd,
Bal marxaladahaasi maxaa ka xasuusan kartaa?
Wallaahi hooye, marxaladaasi aad bay u adkayd. Ardaygu diyaar mu ahayn, waalidku wax muu haynin, ya iskuulku wax muu haynin oo meel madhan bay ahayd. Haddana waxa weeyaan ku kursi soo qaata, ku gambar sii yar diyaarsada, maalmihii Faarax Cumar la bilaabayay, mid maxay ahayd teenay wax soo jiita, qababacdaasunbaa lagu waday. Markii dambe waxay noqotay qof walba inuu kursi uu fadhiisto helay. Dee wax la wadwaday, wasaaraddu waxay keento, wax ardaygu keeno, wax waalidku keeno, ilaa ardayga waxaa loo diri jiray inuu kursi keensado uu ku fadhiisto, iyadoo uu ku qasban yahay inuu wax barto.
Adu ma xasuusan kartaa wax ku soo maray oo caqabad ah intaad wax dhigaysay, oo weliba aad adigu markii dambena bal xalkii meesha aad bal xalo waayo xalka waa laisweydaartaa, laisweydaarsadaa macalimiinta meesha joogta si ay xal ugu helaan.
Wana soo maray maama, waxaana soo maraya, waxaa jira gabdho dhegala oo waxbarashadana dhigta, kuwaasoo u baahan caawimo gaar ah, ya waayo qofkii de qof wax maqlaya maaha, ma garanaysaa? Wuxuu u baahan yahay in macalinku uu wax u qoro, wuxuu u baahan yahay inuu kelmadda uu macalinku sheegayo Ingilishka ah Soomaali ugu qoro. Sidaa la ajligeed, maadaama aanu aan haweenahay, waxaad ku qasban tahay inaad macalinka tidhaa walaal u axsaanfal, oo gabadhii aad hoos u ogaato. Waxaa jira duruufo gaar ah oo ay gabdhuhu leeyihiin oo aan ragga macalimiintii ogeyn, waayo ayaamaa jira ay gabadhu biiryar ku jirto, waad garan kartaa. Haddii aan ama hawlaheedii lala dhammayn ama fasax la siin ama aanay suuliga ku noqon, dee waa dhib. Iskuulku wuxuu leeyahay meel girl friend la yidhaah oo ku yaalla iskuulka, oo maxay ahayd kuraasi yar iyo wax la yaalo, suuliyana ku yaalaan. Dee gabadha in loo fasaxo oy tagto oy waxeedii soo isticmaasho, oo aad haddaad macalin tahay gabadh ah aad duruuftaa gabadha ogaan karto in aad dar yeesho. Hawlahaas oo dhamina waa kuwo ay macalinka gabadha ah saaran in ay waajibkeeda kasoo baxdana ay tahay, waana wax Ilaahayna ku weydiinayo, lagaagana baahanya inaad qabato.
Ma jiraan intaa aad dhigaysay hablaha dhigtay iskuulka intaana soo dhiganayay inay si gaara kula macmiili jireen xaaladaha ay ku kala jiraan awgeed?
Haa, way ii yimaadaan, qaar bay ila macmilaan hadday fasax doonayso, hadday xanuunsanayso, hadday maxay ahayd arrimo iyada u khaasa qabto. Qaar baa xitaa nagala tashaday in iyagoo guursanaya oo yidhaa maamoy waxaan doonaya inaan nin guursado, waa nin noocaasa, caynkaasa, caynkaasa. Dee haddii uu mid u qalmayoonu markaa aragnay inuu sax ku yahayna ku socaanu nidhaa, haddii kalena dee waalidka la tashaanu nidhahna, waanu waanina.
Marka laga yimaado xaggii qoyskaagii aan soo kusoo noqono, waxaa jirta in waqtiyada qaar xaamilo aada xaanayso oo aad iskuulkiina uu ku sugayo xiisadii inaad wax dhigto. Bal waqtiyadaasi ma fasaxyaad geli jirtay? Adigan hablihii ku dhiirigeliyay inaanay shaqadii ka tegin oo isku wadaan.
Wallaahi maamo, gabadha markay uurka leeday iyo Markay walaca tahay iyo markay umusho ay maxay ahayd intay umusho ilmihii yar yahay, intuba waa caqabadaha ugu badan ee gabdhaha haysta.
Bal waqtiyada iyo marxaladda waqtiga walaca iyo arrimaha.
Laakiin looma joojiyo oo waxaa lagaga bixi karaa in aad maxay ahayd teenay dee aad waxaagii isku daryeelato, waayo dee waxa weeyaan gurigaagii wuu ku baahan yahay. Marka aad tahay gabadh shaqaysa iyo marka aad tahay gabadh aan shaqaysan, aan kuu sheega ee gabadha dee shaqaysataa ubadkeedii bay daryeelaysaa, gurigeedii bay daryeelaysaa, nafteediina way daryeelaysaa. Soomaaliduna wax ku mahmahdaa: badhaadhaha hooyadaa laguma baahi baxo, wixii dabadaada yaal baa dukaansataa. Haddaanad adigu qof shaqaale ahoo isdaryeelaysa ahayn, nin aad bariday waxba kuma tari karo keligii. Waa inaad maadaama waalidkaa wax ku baray aada ugu xojinayaa gabdhaha in ay shaqadoodana qabsadaan, gurigoodana hagaajistaan.
Waxaa jirta inta badan inay raggu aaminsan yihiin gabadha aan shaqaynin inay guriga ka adag tahay, laakiin marka ay dibadda u baxdo baylaha badan ay guriga kusoo baxdo.
Inaanay gabdhu shaqayn aan shaqayn
Waxaa tahay hooyo dhowr iyo 30 sano soo shaqaynaysay. Arrintaasi ma laga yaabaa inay wax ka jiri karaan?
Maama, raggu wuxuu qabaa in gabadhu guriga u fadhido oo ay intay iyagu soo qaataan siiyaan, oo halkaa gabadhaasi aanay waxba shaqo tegin oo wixii tacliinteedii ahaydna ay khasaarto.
Laakiin anuu fikirkaasi aad baan uga soo horjeedaa. Sababtoy tahay waxa weeyaan, dee gabadhu waalid baa wax soo baray, siduu isagu wax usoo bartay bay usoo baratay. In ay nafteeda iyo waalidkeeda iyo wadankeeda iyo ubadkeeda iyo danteedaba dar yeeshana waa mid looga baahan yahay. Marka gabadhu waa in ay qaadi uun baanay noqon karin iyo madaxweyne, fikirkaan usoo jeedinayo. Laakiin mar wal oon meel tagana saasaan ku idhahdaa, gabadhu waa inay shaqaysato oo wax kasta oo ninku u qabsan karaa ay qabsato.
Maasha Allah.
Taasaan aan u taaganay.
Aada iyo bal ka waran ardaydii aad wax soo baraysay intaasoo dhan, rag iyo dumar ahaa, ma jiraan qaar caruurahoogii ilaa kuwa sii dhaleen ay kula kulmeen oo aad wax u dhigtay? Haye.
Kuwii saddexaad baanu imikadan u dhignaayo, kuwa form one-ka imika soo galay ah.
Marka kuwaad u soo dhigtay ma kuwii kale?
Kuway sii dhaleen ayaa dhigta.
Bal ka waran marxaladdaa markaad taagan tahay, waxaad u malaynaysaa?
Wallaahi maamo, dee waa Ilaahay wuxuu ku gaadhsiiyey. Weli ilaa haddana Ku farxad weyn bayna gelisaa.
Ma ku farxad gelisaa?
Ilaa imikana inaanu kusii shaqayno oonu ku soconno waa waxaan u taaganahay.
Maasha Allah. Bal ardaydaad usoo dhigi jirtay ee intaasoo dhan dad wadamada kala duwan wada jooga, hadday doonaan dalka ama dibadda, qaar kolley waa dhinteen. Bal ardaydaasi ma wax xidhiidha ma leedihin?
Ardaydaasi kuwo ka midii iskuulka yimaadeenoo marmarka iskuulka yaalla iyagaa dhigay.
Maasha Allah.
Ma garatay? Waxbay noo qabteen, way yimaadeen iskuulka, way la soo xidhiidheen. Haddana dee anigu wax xidhiidho aamin ahaan gaarahoo aan la leeyahay ma jiro. Aad baan u codsanayaa in ay ardaydaasi xaqi aanu lahayna xusuustaan oo inagu soo celiyaan oo nala soo xidhiidhaan ayaan aad u faraynaa.
Maasha Allah. Bal markaad meelaha marayso ama meelo ay wax kaaga xidhmaan wasaaradaha qaar?
Taasi aad baan ugu mahadnaqayaa. Ardayga wadada taagan, haddaan taaganahay gaadhigu igu qaada, haddaan dhakhtarka taga ka dhakhtarkii alla waa maamo wuu igu soo cararaa, hadduu joogo maxay tahay meherad sidaa iyo kadaalig. Taa mahad baan ku hayaa, aad iyo aad bay ii tixgeliyaan.
Meelaha
Kuwa dibadaa joogana waxaan leenahay na ogaada, la xidhiidha iskuullada, macalimiinta xidhiidhiya, dadka ogaada.
Qaar madax noqday ma jiraan intaad kusoo dhigaysa?
Ha, wasiir ku-xigeenkii imika waxbarashada ka tegay ee ina Bustaale halkan iskuulku dhiganayo 4-tii sano kaga baxay.
Maasha Allah.
Sooma ku yaroo kaloo Mukhtaar la odhan jiro, isaguna ilaa imika agaasima.
Mukhtaar Maxamed Cali.
Ha, isaguna waa ardaydayadii. Ma garatay?
Haye.
Boqolaal kaagama tirin karo. Imika baarlamanka oo kale haddaan kuu sheego, Rambo way soo bareediyaa ninkaasi.
Marka waa xildhibaan Rambo.
Xitaa Haa, xitaa inan aan dhalay intuu arkay buu ku yidhi maamo lambarkeediisiiyo waa dadka waalidka tixgeliyuu ku jira. Maasha Allah.
Iskuulkana waa mise iskuulkii kale?
Maya, Faarax Cumar.
Ayuu ka mid ahaa?
Faarax Cumar buu ka mid ahaa.
Mukhtaar iyo qoladana kanay ka mid?
Mukhtaar yana ka baxeen.
Halkanay ka baxeen.
Halkanay ka baxeen.
Maasha Allah. Marka ardaydaadii iyo wixiiba Haddaba waxaanu gudagelaynaa barnaamijku gebagabu ku dhow yahay.
Meel walba way joogaan. Waan gartay.
Bal talada aad isleedahay u gudbi.
Wallaahi, hooyo, waxaan u gudbinaynaa maxay ahayd teenay daawadayaasha, horta waxbarashadu waxay ku wanaagsan tahay in qofka ardayga yar keenaa uu la soo xidhiidho iskuulka.
Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha.
Marka aad ogaato ardaygaaga absankiisii, aad ogaato waxbarashadiisii, aad ogaato, marka ardaygaaga wuxuu noqonayaa arday tacliinta meel wanaagsan ka gaadha. Annaga imika aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dumarka Somaliland. Gabadh waliba ilmaheedii way daba socotaa, ragga laakiin inta badan ma aragno. Iyagana waxaan leeyahay dumarka garab qabta oo sidaa dumarka u imanayaan u yimaada.
Okay, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Talada kale aad siinayso arrimaha doorashooyinka iyo waxaas iyo caruurta?
Wallaahi arrimaha doorashooyinka dee waxaan leenahay, dee maxay ahayd nin waliba halku jecel yahay dee unbuu dee ku socon doonaa.
Caruurtana?
Caruurtana waxaan leenahay dee wadanku wadanku aad buu idinku baahan yahay.
Xagga caruurtaynu ka hadlaynaa, aad iskuulka
Nin walbana wuxuu u wanaagsan wuu garanayaa. Anaguna dee inaanu hebel iyo jeclaada iyo heblaayo jeclaada maaha, xaq uma lihin. Laakiin ninkii horta Ilaahay soo saarayo xagga samadu ka qoran yahay.
Aad iyo aad.
Ilaahayna waxaan baryaynaa ku khayr qabo, Ilaahay ku garab istaaga inuu noqdo. Caruurtana waxaan leenahay halkii idin wanaagsan ee jeceshihiin ee idinla ah mustaqbalka way wanaajinaysaa, raaca.
Maasha Allah. Sax. Waxaan rajaynaynaa in aan programkii inagoo soo gebagabaynay, intaanan soo xidhin, aynu tegno adiga oo iskuuladii iyo ardaydii casharada u sharaxay.
Fasal baan tegay.
Ha. Daawadayaal, intaasina waxaynu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka Waxaanu booqanay oo aanu tegnay iskuulka 26-ka Juun, annagoo waraysi la yeelanaynay maamo Aamina oo ku magac dheer Maamo Aamine Axmed Jaamac. Annagoo waraysi la yeelanaynay Aamine Axmed Jaamac oo ah maamula ku-xigeenka dugsiga 26-ka Juun. Aamina waxay ku magac dheer tahay Aamina Maamo. Waxaad daawanayseen in waraysi muhiim ah aanu ka qaadnay waayihii waxbarashada iyo arrimahaasi. Haddaba mawduuca barnaamijka haddaan dee xasuusiyo, waxau ahaa 38 sano oo ay macalimad soo ahayd iyo marxaladihii iyo waayihii ay soo martay intaasi ay macalimadda soo ahayd, ilaa haddana ay weli tahay macalimad, weliba maamulo ku-xigeen ay tahay. Aada iyo aad waxaan uga mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ay noogu soo dhaweysay iyadoo shaqadeedii ku jirta inaanu waraysi kaga qaadno dugsiga 26-ka Juun oo aanu ugu nimaadno naguna soo dhaweyso. Daawadayaal, intaasaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo barnaamijkan ii duubayay, Cabdi Cumar Jibriil iyo Maxamed oo ku magac dheer Maxayo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhinaca farsamada isagana Cabdisafwaan. Soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amine Ibraahim Dhakhtarana waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantahay.